Bulshada reer Somaliland waan salaamaya. Bushaara baan leeyahay. Dee maanta kolley waynu wada daawanaynay, waynu arkaynay. Wakhti gaaban bay xukuumaddu jirtay, Madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayaa. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa khudbadda inuu wakhtigeedii horta ku qabtay, khudbad qiimaheeda leh oo aad u badan oo dhowr iyo 30 page ayuu inoo akhriyey, haddana 2 saacadood in ka yar oo kooban oo intii loo baahnaayaba ku dhammaystiray. Waa arrin muggeeda leh, miisaankeeda leh, arrimo gudeed, nabadgelyo, qaramayn, isku habayn, arrimihii dibadeed, shirarkii caalamiga ahaa, mashaariicdii berrito, malaayiinka lacagta. Dee intaba waxaynu si gaaban oo weliba aad loo wada fahmi karo waadaxa buu madaxweyne u dhigay. Waxaan leeyahay, Mr President, thank you so much, adiga iyo xukuumadaaduba.
Mashaariic badan buu madaxweynuhu sheegay oo ka mid ahaa in maalgashi gaadhaya 72 milyan. Laydhkii baa ku jira, beerihii, beerastii baa ku jirta, dekadii lagu hayaa, howlo badan baa jira. Mashaariicdaas ka war.
Waxaan ugu habboonaa horta hawsha Berbera oo aynu garanayno kulaylka wakhtigan ka jira. Marka haddii koronto dadka loo damiyey, waxaan leenahay waa guul qaran wey. Reer Berberaadna waxaan leenahay aad laydiin soo eegi maayo degmooyinka kale, 99 boqol kale oo degmo ayaa idin soo eegayey, inkastoo Saylacna la dhammaystiray. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waa hawlo naga daboolantay, waa hawl ummadda u baahnayd. Bulshada aynu wada ognahay xeebaha ku noolina dhib weyn baa xagga kulaylka ka jirta. Markaa dabcan aad iyo aad baan taa ugu hambalyeynayna xukuumadda iyo madaxweynahaba. Waa qodob aad iyo aad qiimihiisuna muhiim.
Isweydiinaya bilaa mashaariicda intaa leeg la musuq maasuqa.
Arrinta labaad ee idna ku jirta waxa weeyaan xeebta Saylac oo la soo qaaday. Waa meel in badan dalka go'ana ka ah, waa meel aynu aad ugu faraxsannahay in yani wax laga qabtay, aynu aad ugu faraxsannahay weliba korontada in la eegay, aynu aad ugu faraxsannahay howlaha dambena in laga warhaynayo. Waa qodob kaloo muhiim. Su'aasha igu celi.
Dadku waxay isweydiinaya mashaariicda intaa leeg iyo maalgashiga intaa leeg bilow sidooda u fuli waayaan oo musuq maasuqiya waxa dhacaan oo sidooda u fuli waayaan.
Kolley waxaan filayaa bulshadu inta badan, rasuulku waa ka yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, hebel markuu dhinto haddii dadku yidhahdaan waa nin wanaagsan buu ahaa, jannadu gelaya. Bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay waxa la ballan qaado Allah inoo aqbala inay bulshadu tiraa wey. Bulshadu isma oga in carabkoodani qalin yahay, mar walba ayagaa door bidaya in wax xumi dhacaan. War bulshada waxaan leeyahay, war waxa wanaagsan aynu filan, waxa wanaagsan baa Rabbina inoo qadaraya, waanay wanaagsanaanaysaa. Ninka warwaraya cidlu ka warwaray baan leeyahay. Wax la qaban karayo oo aynu hakranayno oo aan isleeyahay si badheedha baa loo hakranayaana, anna xukuumaddeeda kuma raacsani, xukuumadduna diyaar maaha, madaxweynuhuna arrintaa horta imika uma joogo.
Ku dabagelaysaa. Idinku dad golihii ku dabagelaysaa.
Kolley waa xasuusinaynaa, waa xasuusinaynaa.
Xildhibaan ugu horreysay ee Cirro waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xildhibaanada idinkoo xasaanad leh aad u wada istaagtaan dhammaantiin. Maxay idinka dhigan tahay?
De arrin wanaagsan oo heshiis, arrin wanaagsan oo nabadeyd, arrin wanaagsan oo wada shaqayneed, arrin wanaagsan oo yacni qaranku dhan u wada duulayo, dhan u wada socdaa bay ka dhigantay. Waana waxyaabaha rasmiga ah ee horumarka bulshadu inta badan marka ay bulshadu tallaabada dhinac u wada qaato waa arrimaha guusha keenay wey. Mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.